Halkan waa bartamaha magaalada Hargeysa, waana wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda oo ay hareeraheeda ku ganacsadaan ganacsatada yarar ee alaabaha fudud iibiya amaba loo yaqaano waratada iyo ganacsatada dhexe. Waa goobo ganacsi oo wakhtiyada salaadaha ee casarka iyo maqhribkii hortooda isku bedesho mawlacyo.
Mawlacan waxaanu bilownay 6 sano ka hor. Waxaanu ku bilownay markii ugu horeysay laba caawood. Markaan aragnay bulshadii inay aada u soo badanayso oo labada caawood xitaa meheray jaarka ay deeqi waayeen, waxaan isku tagnay aanu caawo badino. Waxaanu soo dhigay 200 caawood. Dhammaan waxay ardayda jaamacadaha ka yimaada xilliyada maqribka oo kale, arday meelaha meheradahan suuqa waratada jooga, meheradaha wixii jooga, dhammaantood way ku wada tukadaan salaada maqrib. Aadna waa lagu runtii waa lagu nafisay oo dadkii ka gaari waayay jamciyada masaajidada halkan bay ku tukadaan. Waxaa sabay dee qofkii isagoo shaqaynaya markuu ka geer gaari waayo masaajidkii ayaa nagu kaliftay inaanu halkan anagu markaa jamac samaysano. Waxaa ka badan inta door socodkee banaanka ka imanayse, ama arday ka timid jaamacadaha haato, iskuulada baraafidada meelahana, ama dadka waratee suuqa jooga ha haataa, dhammaantood way ku wada tukadaan.
Waxaan ka mid ahaa imaamkii ugu horreeyey masaajidka ama mowlacan dabayaaqadii 2012-kii ilaa imika oo uu xoogeystay. Waxay ka mid tahay nimcooyinka Eebe nagu galadeystay inaynu ku tukan karno meel walba. Waxaa goobta ah ood arkayseen in, maxaa la yidhaahdaa, sarif meel yaallo oo lacag badan qofkii lahaa uu ka kacayay, qof kaloo ajaanibi oo aanu garanayn uu ku tukanayo. Waa aaminka qofkii dariiqa marayay iyo ardaydii jaamacadda ka soo baxaysa wixiiba ay ku tukanayaan. Dad badan oo ay salaadu ka tegi jirtay maqribka markiiba uu tagaa ayaa hore ugu soo xidhmay. Alxamdulilaah, waxay ka mid yihiin waxaasoo dhani waxyaabaha aynu gaadhnay ee ammaankeenu uga horeeyo, islaamnimada aynu xoojinay, dadku ay mar walba kusoo xidhmaan. Mowlacan waxa uu ka mid yahay mawlacyada ugu waaweyn ee ka jira magaalada Hargeysa, waxaanu ku yaalaa bartanka caasimadda Hargeysa.